Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan kasoo qayb galno farxadda walaalkeen Khadar, oo maanta ay tahay maalintii farxaddiisi adduunka. Marka hore waxaan ku leenahay baaraka Allahu lakuma wa baraka calaykuma wa jamca baynakuma fi khayr. Ilaahay isku kiin barakeeyo, reerkii lagu nasto ee lagu nagaado Ilaahay ha inaga dhigo, ubad khayr qaba, awlaad sooban Ilaahay ha ina kala siiyo biidni Illahi kariim. Ducada caruuskuna waxaa la yidhi ilaa inta uu arbaciinka ka gaadhayo waa mustajaabo, ma garanaysaa? Marka masaakiintan waxaa jirta in badan oo aanan guursanin, in badan oo waxaa maxaa jirta, ma garanaysaa, habaysan. Marka ducada inaad iyagana aad, maxaa la yidhahdaa, aad u ducaysid.
Mudigta baan nidhi.
Sax.
Inta haysan awlaad baariya.
Sax.
Ya oo ehludiin oo xufaada. Allah ina siiyaan leenahay.
Maasha
Magaaladana magaalo barwaaqo oo wanaagsan oo awlaad ehludiin oo xufaad ay ka soo baxaan Allah ka yeelan leenahay.
Aamiin.
Inta aan gaadhina Ilaah u soo dedeji baan leenahay.
Aamiin.
Waa kaa.
Maasha Allah, ayaad maxaa la yidhahdaa aad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa adiga oo faraxsan oo caruusa inaad hor fadhiisatid ood naga ogolaatid inaad maxaa la yidhaahdaa aad hadashid. Waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay baaraka Allahu lakuma wa baraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Intaa maxaad raacin, caruus?
Saasay ku dhantay, saasay ku dhantay. Asxaabteeda raaca injineerkii saaxiibkii rag badan baa jooga meesha moogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan asxaabta dhammaan waan salaamayaa. Xaggan maanta waxaan iskugu imanay saaxiibkan Khadar oo maanta aan farxadiisa la wala qaybsamayno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, caruus wacan. Allah isu kiin asturo, Allah isu kiin wanaajiyo. Xagga manugu hambalyaynaya, hambalyo mar labaadna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xaggan u joogno waxa weeyaan waa farxaddii Khadar Aadan. Caroos wacan baan leenahay, Allah isku asturo. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ducadii xabiibkaan ugu duceynaynaa, sala Allahu caleyhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goobtan maanta waxaan isugu wada imanay waa munaasabad aroos weyn. Walaalkan Khadar munaasabadiisa arooska ayaan isugu imanay. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo maarata gurigii lagu nasto ee lagu nagaado insha Allah. Waan u hambalyayna, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Insha Allah waan salaamay dhammaan martidaas ku imaata meeshan. Insha Allah salaam kadib, waxaan iskugu imanay munaasabadii iyo arooskii walaalkeen Khadar ama saaxiibka Khadar. Insha Allah waxaan leeyahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr baan leeyahay. Dhammaanteena dee saad arkaysin waxaan u badannahay iskaabulaan u badannahay. Insha Allah inaan soo dedejinaan nagna rajeynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan. Waxaan u hambalaynaynaa Khadar Aadan Faarax iyo marwadiisa. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashayna hambalyo ayaan leenahay dhammaanteedaba. Waxaan leenahay baraka Allahu laka wabaraka calayka wajamaca baynakum waraxma. Allah reerkii lagu nastay lagu nagaado Allah inaga dhigo. Dhammaan asxaabta kalena Allah inii wada fududeeyo. Intii gashana Allah u barakeeyo, inta geli doontana Allah u fududeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan halkan iskugu imanay arooska walaalkeen Khadar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah, baaraka Allahu laka wabaarak calayk wajamaca baynakumaa fi lkhayr baan leenahay walaalkay. Maasha Allah, waan u hambalyaynaa aad iyo aad. Dhammaan asxaabta kale kasoo qayb gashayna waxaan leenahay maanta aad farxadda waa inaan kala qayb qaadano walaalkeen arooska iyo baashaalka maaragtay. Waxaan leenahay hambalyo walaal, aad iyo aad baan kuga hambalyaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin maad aragtaanay, waa maalin qaaliya, waa maalin maad aragtaanay, maalin farxadeed, maalinay maad aragtaanay dhalinyaradu maad aragtaanay wada faraxsan yihiin. Sababtoo ah maanta waxay ku faraxsan yihiin waa maalin maad aragtaanay walaalkay Khadar maad aragtaanay farxadiisii, waa maalin maad aragtaanay waa arooskiisii ah. Markaa saas darteed maanta waa maalin maad aragtaanay aad nagu qaaliya. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Aad baan maad aragtaanay ugu faraxsanay arooska. Hambalyo, Ilaahay ha ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaado insha Allah. Waan u hambalyanay arooska.
Hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyeynaynaa arooska Khadar Aadan Faarax iyo Naseexo Geesaale Cabdi ayaanu hambalyeynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo kii maaragtay lagu nastay ee maaragtay muraadkooga kala hela Ilaahay inuu ka dhigo ayaanu hambalyeynaynaa, iyo barbaarta sharaftale baanu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, asalaamu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Xaggan waxaan tahniyada caroos uga dirayaa walaalkay Khadar Aadan Faarax. Maanta waa maalintiisii, dhammaan aad baan wada faraxsannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan Alla uga baryaynaa inay kala helaan ubad khayr qaba insha Allah, ay ku wada kifaaxaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay walaal.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Rayaale. Waxaan halkan si kal iyo laaba hambalyo aroos, tahniyad aroos waxaan uga dirayaa oon u hambalyeynayaa saaxiibka Khadar Aadan Faarax oon maanta joogno farxaddiisii. Waxaan leeyahay bagad maalintaadii farxad ku gawada gaadhni. Wasalaamu calaykum.
Soo fadhiis kale.
Laba adduunya aakhiraba naafacda. Yar adiga ayaa fadhiya.